Cumar Sheekh Dayax. Haddii aan isku dayo inaan ka sheekeeyo taarikh nololeedkiisii, Siciid Maxamed Cumar wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo, ku barbaaray. Waxbarashadiisii wuxuu ku qaatay dugsiga dhexe, ilaa dugsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ayuu ku qaatay. Wuxuu dugsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ka baxay 1974-tii. Kabacdii wuxuu ku biiray primary programkii ama wixii primary programkii ama waxbarashadii macallimiinta ee xilligii Soomaaliya jirtay ayuu ku biiray. Sanadihii 75, 76 ayuu ku biiray. Kabacdii wuxuu haddana galay waxbarasho heer jaamacadeeda oo kuliyaddii Soomaaliya ka dhisnaan jirtay ee la odhan jiray kuliyadda waxbarashada ee Lafoole. Wuxuuna ka soo qalanjibiyey 1981-kii ayuu kala soo qalanjibiyey. Kabacdii wuxuu ku shaqeeyey macallinnimo meelo badan oo Soomaaliya iyo Somalilandba waa ka soo shaqeeyey. Dad badan ayaa garanaya oo maanta halka taagan. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa intaa waan ka xasuustaa. Intii magaalada la soo galay, burburku dhacay kabacdii, wuxuu dib u bilaabay waxbarashada deegaanka Ceerigaabo, gaar ahaan dugsiga sare ee magaalada Ceerigaabo oo maamulo ka noqday. Dadkii yabyabay ee isku toostoosiyey buu ka mid ahaa. 2005-tii wuxuu ku biiray, wuxuu noqday development worker ama samafale oo uu xidhiidhiye u ahaa hay-adda UNESCO. Intii dambena wuxuu ka tirsanaa ururka wadaniga ah ee SCDO. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanu rajeynayaa naxariis janno.